Waa kan. Fariintaydu waxay ku socotaa, fariintaydu waxay ku socotaa share gareeya walaalayaal. Fartuun Balbalaar bay fariintaydu ku socotaa walaalayaal. Waa ninka dhaha, ninka xitaa way ku dheganay. Dhagaysta, waa kane.
Socotaa. Fariintayda Fartuun Balbalaarka la gaarsiiye walaalayaal. Fariintayda Fartuun Balbalaarka la gaarsiiye walaalayaal. Waa muhiim u share gareeya video. Waa subxaan Allah, subxaan Allah. Naagtaada ninkeeda way kala carartay, gabadhaada ninkeeda way kala carartay, nin kale bay Nairobi ugu geysay. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa run sida ninkaasan saaka waxaan leeyahay walaalayaal, fariintaydan waxay ku socotaa Fartuun Ballaadhka walaalayaal. Ha gaadhsiiya walaalayaal. Heer waxay gaadhay siday u dhahaysay Kuwin Qaawaney, sidee filinkaaga u daawadaa? Waan u dhareerinayaa, waan rabaa filinkaaga inaan daawado, siday u dhahaysay Fartuun Balballaadhka ayadiyo isfaraynaysaa miidiyihii la keen. Waxaa la arki jiray walaalayaal gabadh xishoota oo asturan oo marka wax laga keeno miidiyaha xishoota oo ka baxda, amba aan soo hadlin 4 cisho baraha bulshada iyo Soomaali dhexdeeda ka dhuumata. Walaalayaal, waxaynu aragnay gabadhyadii intay live soo gasho dadkii soo qabsanayso dhahaysa: "Filinkaygii ma daawatay walaalayaal? Filinkaygii ma daawatay? Sidan san samaynayay ma ka hesheen?" Adduunka dadka Xamar jooga walaalayaal maxay wax uga qaban walaayihiin? Dowladda Xamar joogta dhaqan xumadan ku socota dalkii dee walaalayaal Kenyay joogtaa walaalayaal, dhulkaalay joogtaa, waa Kenya. Ha ogaadeenna walaalayaal caqliba u isticmaasho, iyagiiba iska dhibtay walaalayaal. Ha saan loo dilin ayay ogaadeen iska dhibtay. Filimku waa saas waaya. Aan dhegaysano, aan eegno ma inaan hayniyo in kale. Markay dhahay anoo isfaraynaya ma i daawateen? Waatan Qadiijo oo iyaduna mucjiso ah oo iyada waxaaba haynba faqodqodaysa. Qadiijo miyay xishootaa? Qadiija dumaashi bilantii Daarood miyay xishootaa? Hadda dhegaysta, waa tane Qadiija baa fadhisa, dhegaysta.
Amaal Jeelo, videogeyga ma aragtay? Anoo isfareynayo ma aragtay?
Amaal Jeelle iyo gabadh kale Samsam u qornayd, labaduba intay xishoodeen ayay kamaradii ka leexdeen. Laakiin Khadiija iyadu horay kamaradii ugu soo fadhiisata because iyadu waa rufiyaana, waa rufiyaanada TikTok. Iyadu waxyaabaha saxantay jecesha. Haddaba walaalayaal, naagtan maanta waxay dhahaysaa: "Amal Jeeloy, ma ka heshay videogayga san isku faraynayo?" Shaashadda qaraacade walaalayaal, shaashadda qaraaca ay daawanaysaan, ay daawanaysaanow ee shaashadda iga qaraaca. Dhagaysta, waa kan video.
Amaal Jeelo, videogeyga ma aragtay? Anoo isfareynayo ma aragtay?
Habluhu way dhumanayaan, daawo.
Abaayoy, wallahi anaa dhiira wey, waxaan leeyahay gabadha dhiidaa kadib waa kufaanaysaa miya?
Videogeyga ma aragtay?
Ani mugo ma arki iyadoo saas isku kala wareyso.
Dhaq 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 dhaq, bir xunba ahaa iilkeena hataa.
Hor ii taala maa iyada balbalaalika la weydiiyey Fartu Balbalaarka abaa, laakiin maxaa saas iskugu gashay?
Abaa saa isku furay horta see waay.
Walaalayaal, Soomaali Maxamedey, dhaqankeeni ma sidan buu ahaa? Masaana inoo dambeysay san isku fareeyay? Ka warrama, ma ka hesha ayay ku leedahay. Sidan aniga isku fareeyey ma ka heshay? Naagta dhahaysa inta miidiya soo fadhiisato, maxaa qaldan? Fartuun Balbalaadhka naag meher xalaala soo martay weeyaan, tiraba saddex nin mise laba nin. Ninankan imika qaba ay miidiyahan iska barteen ka hor caruur bay Fartuun Balbalaadhka lahayd, waad ogtihiin. Dhagax in lagu dilo ayaa istaasha waa iyadoo sinaysatay, iyadoo sinaysatay oo meher xalaala intay soo martay ya haddana macsiyaysanaysa weeyaan. Ha naag isfaraysay. Waa naag macsiyaysatay. Haye Soomaaliyey, ma aqaano dadka Jareerta waa dad walaalaheen ah, waa dad Soomaaliyeed. Ma Jareerta dhaqankoodaa sidana? Aawa Jareerta maxay uga hadli lahdaa? Ma futa niikiskan marka hore la yaabsanayne, niikiskan taftada la xidho, awara wareejiyo, bidix ka dhow, midig ka dhow, dhig dhig dhig, naagtiyo saa usii jeeta, saa futada ninku dhig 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 ka siinaya. Taasaan la yaabsan anigu. Reeqooyi haddaan ahay, reeqooyi haddaan ahay, anagu dhaqankaa ma lihin. Anagu hee dhaqankaa ma lihin. Reer Baryow, reer Koonfurow, War soo Etoobiyo, waraawe Soomaalida kale, Jabuutiyo dhaqankaa ma leedihin? Na ma lihin. Anaga reer waqooyi haddaan nahay, gabadh intay faroorsato nina ku daba niikinayo oo ku niikinayo anigu ma lihin. Ha, dhaqankaas beesha jareer weynaha laga soo gaadhay, waa la wada ogyahay, waa dhaqankoodii. Haddaba Fartuun Balbalaadh hadday maanta Fartuun Balbalaadh bartay ka hadlaysa, aniga ahaan lahaa maxaa samayn lahaydeen Soomaaliya? Xamdi Nacaab maxaad samayn lahaydeen? Naan dhihi lahaa anoo Xamdi Kalgacal ah, saan sameeye mayla aragteen? Maxaa la dhihi lahaa? Awalba midgaan baad ahay, awalba saqan xumaad ahaydeen, dad sidanaad tihiin, abababababa hawdhudhudhudhu ha. Laakiin iyada maxaad uga hadli weydeen? Iyada maxaad uga hadli weydeen? Maxay i dheer tahay? So Soomaali maxay dheer tahay? Waa naag Soomaali. Soomaali jireer iyo jileec baynu kala nahay le. Soomaali waa laba, waa jireec iyo jileec, jareer iyo jileec, ha, timo adag iyo timo jileec, ha, sandhuub iyo sanfaanfo. Maxaa runta loogu sheegi waayey oo loo arki waayey gabadha wax runta u sheega wadadan khaldanay ku socoto? Ninkii wadaadka keliya kasoo hadlina inta loo soo qabtay inay dushiisa ku caayso. Aan raadiyo ninka wadaadkana markay caayisay, ninka wadaadka markuu waaninayay ay caayaysay, aan raadino. Raggii kaloo la saarnaana ay agteed kala haayeen. Wax miyaana sheer garaysan? Walaalayaal, aniga ma aqaano inaan dagaal sii gala ma rabo, inaan sii dadka sii dhexgalgala ma rabo, laakiin uma adkaysan karayna. Caruur baan haysanaa, 15 jiraa dadka u jooga, 13 jiraa u jooga, 10 jiraa u jooga, TikTok isticmaalo, media isticmaalo, meel kasta orda. Waxaan markay daawato, gabadhan waa habaryaraa laleeyahay, gabadhanu waa habaryartaabaa laleeyahay, waa gabarh Soomaaliyeed. Ha, waxaan bayna ku hadlaysaa, ha, waxaan ayay ku hadlaysaa. Fartun Balbalaadhka la dhahaa. Afxumo horey waxay u tiri, waryaa heblaayo hebelow suurahe, ma daawatay gabadha Soomaaliyeed ee maxaa la dhahaa saa isku faraynaysaa? Markaasuu yidhi, oyay ahay. Markaasay tiri, dee xaggiinay ahay, TikTokteeda waan ka helayaa, berigaa waan soo sheergalaystee, aan raadino insha Allah intaan ila hadlaya. Suriyey ahayd say tiri, dee iniga ahayd, farataag bay ahayd, farayar farayar bay tiri mise farataag. Markaasuu ma jareer bay ahayd? Jareerta lagama hela bay tiri. Waa iniga, waa dadka jilicsan. Waa aniga hore bartan kaga hadlay Fartun Balbalaadhka. Car hadday naag tahay, wir hadday naag tahay, ay soo jawaabto, awood ma leh, because qofka runta u sheega way ka carartaa. WhatsAppkeedaa lay soo qora, wallahi WhatsAppkeedan allow kaga siiyey, igamana qabanayso. Waa khalad walaalayaal, aan iska qabano. Soomaali Maxamed ee qabiilka nacalaa hooyadii ku yaale, annagoon waxba geysanba waana eryataana eryada yadana oo runta u sheega. Intay soo fadhiisatay, na heblaayo saan siilkayga u fareeyay ma daawatay? Sidaan sameeyey ma ka hesha? Bullshit, waa basar xumo, waa dhaqan Soomaali uma lihin. Naag Soomaaliyeed intay soo fadhiisato inay waxaa ku hadasho hooyo Soomaaliyeed ah, dhaqan inaga uma lihin. Soomaali haddaanu nahay, dhaqankeena hooyada Soomaaliyeed waa ta sharafta leh, waa ta gurigeeda dhaqata, waa ta ilmaheeda wax siisata. Aan iska qaqaylino TikTok, aan iska qaqayliyo, hala is cacaayo, han is eryano. Qabiilta Soomaali o dhan baa qabiil raggeeni baa qabiil ku dhaqmaya, dumarkiina dee waan iyagan daba ordaynaaye, aan iskaga dhaqanne. Laakiin dhaqankaan ma lihin inaga inan Soomaaliyeed. Hadday gabadhu khalad gasho, waa bini aadan uu khalad ka dhaco, ay mar iyadu qaawan miidiyaha la keeno. Inantu sootay dhuuman jirtay, inantu sootay dhuuman jirtay walaalayaal, oo isqarin jirtay. Maxay tahay inanta inta miidiya soo fadhiisatay, heblaayo san isku farayay may daawatay? Ila dhegeyso, waa kane amuurada Puntland soo dhawow, waa tan ila dhegeyso. Annaga dhaqankaygu sidaa maaha. Acuudu billaahi min ashaytaan sanaadar jarartu dhaqan gaara inaga wadataa, han dhegeysana. Waa kane, kamarad baan inaga dhigaya weliba, kamarad baan inaga dhigaya.
Abaarjeer videogayga ma aragte? Anoo isfareenaayo ma aragte?
Abaayoy, wallahi anaa dhiira wey, maxaa isleeyahay gabadha dhiidaa kadib waa kufaanaysaa miya?
Videogayga ma aragte?
Ani mugo ma arki iyadoo saas isku kala wareyso.
Dhaq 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 dhaq, biyo xunba ahaa isku keena hataa.
Hor intaana ma iyada balbalaalika la weydiiyey Fartu Balbalaarka abaa, laakiin maxaa saas iskugu gashay?
Abaa saa isku furay horta see waay.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Fartu Balbalaarka laakiin abaayoy waana buurinta ilwaasa u kala qaaday.
Saa isku furay see waay.
Iyada iyo kuwa wareysanayaba waa wecelo. Haye haye haye, Soomaali Maxmedey, maxaynu sugnaa? Waayahay, maxaynu sugnaa? Soomaali Maxamed ay haweenkii Soomaaliyeedow, maxaynu sugnaa? Isaga iyo bahalkii kuwii xalaasha ahaa waa la qabaa gabadhan sida la sheegayo.
Ninkeedii waxay kaga timid Soomaaliya, Nairobi bay joogtaa hadda. Waa la qabaa, guri xalaalay degan tahay. Horeyna guri bayd xalaala way usoo marta. Maantana waxay leedahay sidan isku fareeyey ma ka hesheen? Waa tii dhihi lahayd aniga ma yihi boqolaal burburan, wejigaygii lama socon. Hadduu xitaa anigu daawan, Ilaahay buu jecel yahay, ma daawan waxaas. Ilaahay ma tusin weli. Ha matis maanta inkir raad soma xitaa anigu ma yihi qiil raadisa soo maha. Naag iyadii soo taagan, walaal san isku fareeyey ka waran? Waa buuranta lugaha saad u kala qabatay oo lagu maxay yihiin saasaan u kala qabta. Dee waa saa, maxaa ka warrama? Yaa soo yaa macalimadeeda waayo? Yaa soo tababaray? Waxaa soo tababartay Kuwiin Qaawan. Kuwiin Qaawan ayaa soo tababartay, because iyadaa tirinta Kuwiin Qaawan, adeer, casharadeeda, casharadaada inaan bartaan rabaabay tiri. Ma inii geeyaa Kuwiin Qaawan iyo iyada? Isug, haddana inii geenaya iyadoo casharada baraysa, iyadoo casharada baraysa anaa idin haya. Kuwiin Qaawan ma Ilaahayba? Maxaa Kuwiin Qaawan looga baqaya? Fuck you dheh Kuwiin Qaawan, dhilaya dhiladu shina calaa hooyadaa ku yaale. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba waxaas ma qabanayaan. Nooga ka baxa baraha bulshada. Maxaa report loo saari laaya? Way Soomaali qabiil ugu dhaawanaysa.
Sharafta lahaan jira ku sheega Fartuune, berigaa sharafta lahaan jiray. Hee. 5ta saac galabnimo laysii dhaweyn jiray aniga 5 saac galabnimo laysii dhaweyn jiray because waa lay gowraca haddaan 5 saac galab.
Kan iga daa kan mar.
Oo alaabta aa ku weydiiyaa.
Haddaa maxay maana qalad fahmay muxuu ahaa?
Waxaa ku dhahay alaabtaada intee laga helaa ii sheegaa ku dhahay.
Siilkaaga xagee laga helaya?
Lacagaa lagu galaa sooma dhihin.
Ee haa, aniga marka free show waaba kuu sameynaya maadaama adiga walaa anigii qof kale sidiga maxay marbi.
No, ani adiga qof kale aniga ku daawan kari, indhaha ku daawado markaas ma heli kari. Qalbigayga aad uu jilicsan yahay.
Ma keligii baad rabtaa inaad fiirsato?
Adi kuma daawana, qof kalaa ku dhahay. Ani adi indhaha kugu daawado, ani indhaheega ma kugu daawan kari. Aada u jilicsan.
Ani waa ku fiirsan lahaa haddaa arka video aa leedahay, mogtahay.
Wallahi ani adi kuma ani waxaa daawan jiray waagi hore Abaas Dhimbil, ma taqaano, markii uu baalaha koob soo bixi jireen.
Hay.
Adiga keliga.
Abaas Dhimbil la
Adigu keligaa baan ku rabaa bay tiri. Adigu keligaa ayaan ku rabaa inaan fiirsado sidaad caagga iskula dhacaysid, laakiin adigoo wax lagugu waxaynaya adiga ma rabo inaan ku fiirsado. Ha.
Afaarahayga.
Oo Yurub iyo America loo afaarahaaga qaaliya noqdeen, naag walbo kaasa oo Yurub iyo America loogu soo dhiibaya ay isticmaalooyine.
Kaa kee waay kaas abaay?
Afaarahaaga reer magaala iska dhig.
Afaarahayga.
Afaaraha caaga.
Buska caaga.
Haa, maxaa ma kaxisana Fartuna dhahdid? Afaarahayga caadi maahe.
Afaaraha caaga naag walbo oo TikTok ku jirto oo single oo ninba rabin afaarahaas hadda isticmaashaa, ma ogid horumaraa la
Waxay bahdilaysaa haweenka Soomaaliyeed, amba single mother ha noqdaan amba ha noqdaan maxaa la dhahay, gabadh aan weli la guursan. Waxay bahdilaysaa, ku tilmaamaysaa guska caaga ah inay isticmaalaan oy soo iibsadaan. Ha, weliba dadka Yurub jooga bay tiri, dadka Yurub jooga ayay weliba tiri. Haye, Fartuun Balbalaadhku ma caqligeedu waa maxay? Dadkan daawanaya ee leegka sii saynaya ee sii daba qoslaya miyayna ka waalnayn? Soomaali Maxamed, miyayna ka waalnayn? Caqligeedu ma aqli 6 saac baa? Goormay soo kacdaa? Goormay wax tirtaa? Waa naag la qabaa la leeyahay, waxaasayna ku dhaqmaysaa. Haweenka Soomaaliyeed inay bahdisho maalin kaste ayay miidiyaha Fartuun Balbalaadhka u joogtaa. Maanta bartaa waxaan iniiga daaraa dhegaysateen iyadoo ay leedahay sidaan faraha isku gelgelinayaan, isku kala qabanaya, ma ka hesheen Soomaaliyeed? Waxay ku dayanaysaa gabadha aan muslin ahayn ee waa gaalo aan dhihi karayno ee Kuwiin Qaawan ee miidiyaha joogta, ee iyadoo guscaaga intay saa meel u istaajisatay ku farfadhiisanaysa, iyadoo shower ku jirta, ay iyadiyo naag kale iswasayaan, ay miidiyaha iyo adduunka o dhan ku jirta, naag jirkeeda ka ganacsanaysa ayay rabtaa. Afrikaan iyadoo Afrika joogta iyadana inay saa noqoto.
Runbaa fiican. Iyadoo Africa joogta inay sidaa iyaduna noqoto ayay rabta, jirhkeeda ka ganacsato, because way kugu eegtay, waxay kugu eegtay kow afbay kugu eegtay, afka ha afkay kugu eegto. Waxay tiri, "Walaal, alaabtaadaan rabaa saad isku faraynaysid inaan daawado." Haba sugade, sugaan si fiican inay ku geeye. Alaabtaadaan ka helay, sug. Waa sheekada markay soo bilaabaysay, sheekada markay soo bilaabaysay, kow kasoo bilaabaysay, waa tan.
No, ani fiilkayga ninaa loogu talagalay, naag looguma talagalay.
Okay, waa fahmi kartaa. Ya? Waa dad marba.
Oo alaabta aa ku weydiiyaa.
Hadday maxay maana qalad fahmay, muxuu ahaa?
Waxaa ku dhahay, alaabtaada intee laga helaa ii sheegaa ku dhahay. Lacagaa lagu galaa sooma dhihin?
Ee haa, aniga marka free show waa ku sameynaa, maadaama adiga walaa anigii qof kale isku dhiga tahay marbi.
Alaabtaada markaad guska caaga ku fadhfadhiisanaysid, kuwiin qaawaney, ee aad isqaawanaysid, aad isfaraynaysid, halkeebaan ka helaa bay tiri Fartuun Balbalaarka. Waxay tiri, adiga iyo qof kaleba oo saaxiibaday ahba free ayaan iniiga dhigaya, inii soo diraya, free ayaan iniigu soo diraya. Iyadana waxay tiri, lacag baa lagu daawanaya, xaggan ka hela? Waxay in badan u dhereerinaysay ee aad wada daawanayseen, Soomaali Maxamedey, Fartuun Balbalaarka oo raadinaysa siday guscaaga ugu isticmaali lahayd ama gacanteeda. Maanta laakiin way gaadho, gacanteeda soo isticmaashay. Beri toolana waxay samaynaysaa, way soo iibsanaysaa amba boostada loo dhigi doonaa. Dhegaysta, waa kan aan dhegaysano. Alaabtaada halkan ka hela. Naagtu ma lasbiyaanba? Naagtu ma khaniisadba? Naag la qabo oo nin qabo oo caruur la weeyaan. Say u noqon kartaa naag kale siilkeeda naag raadisa, sa isku faraynaysa naag raadisa, weliba media public ka raadisa, iyadoo WhatsAppkeeda haysa xitaa? Aan dhegaysano.
Maana qalad fahmay, muxuu ahaa?
Waxaa ku dhahay, alaabtaada intee laga helaa ii sheegaa ku dhahay. Lacagaa lagu galaa sooma dhihin?
Ee haa, aniga marka free show waa ku sameynaa, maadaama adiga walaa anigii qof kale isku dhiga tahay marbi.
No, ani adiga qof kale ani ku daawan kari, indhaha ku daawado markaas ma heli kari. Qalbigayga aad uu jilicsan yahay.
Waaya, qalbigaygu wuu jilicsan yahay. Kow maaho, laba maaha.
Inuu qaniis yahay ma aaminsani waxaa.
Boqorada Ingiriiska way nooshahay, anaa arkay. Tumbalbalaalka 11 sana ay jirtaa.
Wax mobeela ka dhex fiirsanayo.
Wala bilaa besas waay. Anaa ku sheegay, haddaan keligay ahay sometimes waxay noqonaysaa 20, sometimes 15. Waa aniga keligay marka ahay, mogtahay video.
Anigu fiidiyowgayga markaan keligay samaynaya, alaabta hoosta hoose ee caagga ah amba afartayda isku walaaqaya bay tiri Kuwiin Qaawan, ha waxaad ku helaysaa $20, $15. Laakiin markay ragga Soomaali, ragga ila jiraan cadaanka, bal aan dhegaysana dee.
Mobeela ka dhex fiirsanayo.
Ma mobile baan ka dhex fiirsanaya? Tatma TV baad ka fiirsanaysa.
Anaa ku sheegay, haddaan keligay ahay sometimes waxay noqon
Waa marka casharada la soo barayay. Ha, marka casharada la soo barayay, macallinku wuxuu baraa ardayda, wax baraa. Ha, ardayadii Fartuun Balbalaarka ahayd.